Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa maanta si rasmiya uga hirgeliyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco qaadashada nambarada cusub amaba sumadda gaadiidka, taasi oo laga bilaabo maanta ka hirgeli doonta xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay degmada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Kaariya Muuse oo ah isuduwaha wasaaraddaasi.
Halkan maanta ka furo farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kale oo aan halkan uga sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Berbera gaadiidleyda in circulation bookiska oo dhan, dhammaan dukumentskii gaadiidka halkan looga daabici doono ilaa labada gobol ee bari oo kale.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka mid tahay baahiyihii ka jiray gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, islamarkaasina waxa uu mahadnaqay wasiirka iyo wasaaraddaasi oo bilaabay inay hawshan ka hirgeliyaan magaalada Burco.
Aad iyo aad iyo aad baan marka hore horta wasiirka iyo wafdigiisaba ugu mahadnaqaynaa. Somaliland 28 sannadood bay jirtayoo wax badan baanu tabaynay oo aanu islahayn waxay ku wanaagsaneed in halkan laga helo. Maanta haddii wasiirku suurto geliyey oo aynu maanta halkan ku daahfurayno barnaamijyadan cusub ee gobolka ku cusub, waxaanu isleenahay waa waxtar soo kordhay wey.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ka mahadnaqay tallaabadan ay wasaaraddu ka fulisay gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah in halkan uu ku daafuri doono wasiirka gaadiidku agabkii aynu uga baahnayn gaadiidka, oo sida liisamadii iyo buugaagtii iyo bilenabaradii oo runtii dadku maaragtay ay u doonan jireen magaalada Hargeysa, oo kuna ahayd tacdiib ku ahayd, maadaama qofku uu muwaadin yahay wax wanaagsan wixii waxyaabaha noocaasa lamid ee dukumentska inuu dee ka heli karo goobta maaragtay ama gobolka uu kaga noolyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in badan baanu codsiyo samaynay oo wasiirka u samaynay inuu arrintaa noo soo fududeeyo, waanu ka soo jawaabay runtii codsigaanu samaynay oo waa inagan maanta daahfurayna. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Burco iyo gobolka Togdheerba guud ahaan maanta wixii laga bilaabo waxay noqon doontaa wax available ah oo halkan laga heli karo dukumentska kala duwan ee gaadiidka.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abokor oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay fuliyeen tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu tilmaami karo inay ahaayeen baahiye ka jiray gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka iyo tallaabooyin kale oo uu tilmaamay in baahi weyn loo qabay.
Maanta inaanu isugu nimaadno munaasabadan aynu ku jecel lahay inaanu shaacinno. Waxaynu halkan maanta shaacinaynaa waa plate numberskii oo gobolka maanta si rasmiya looga dhaqan gelinayo, bugaagtii circulation bookskii oo saddex nooc ah, kii cusbaa iyo kii transferka ahaa iyo kii duplicateka ahaaba. Duplicateka waa bedelkii iyo kala wareejintii iyo kii cusbaaba. Runtii waxaanu aragnay inay tahay baahi jirta. Burcana waa caasimadda labaad ee qaranka, waxaananu is leenahay waa gobolkii ugu ballaadhnaa gobollada galbeedka. Marka runtii waxaan jecelahay inaan maanta munaasabadan aan uga faa'iideeyo dadweynaha reer Togdheer inaanay u soo safri doonin Hargeysa amba Berbera, laakiin ay maanta ka heli doonaan dhammaan dhugmadka ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaan jecelahay inaan gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag iyaga laftooda bilaha soo socda ayaanu jecelahay insha Allah inaan sidan oo kale uga dhaqan gelino.